Mudana, waan sii afeefaysanaya, guddoomiye. Annaga waa marka ugu horeyso wasiir maanta noo imaaday. Wasiirka dhiigaa kaga keenay inaan su-aalo badanaan warsanayna, waqtiga hanoo xadidin, please, adigoo mahadsan. Mudane wasiir, ugu horeyntii kusoo dhawaaw Aqalka Sare. Runtii sharaf bay noo tahay inaad nala joogtid. Intaan su-aaladayda u gudagelin, waxaan rabaa inaan soo joodin marka horeeta aan kaa codsado, soo jeedinta oo ku saabsan hay-adda maareynta iyo masiibada. Mudane wasiir, annaga dad muslin aan nahay, Soomaali waa nahay. Magaca masiibada waa magac xun. Masiibo Ilaahay baa maareyn karaa, shaqsiga oo guddoomiyaha ma maareyn karo, mana ku filnaba xitaa inuu maaray. Marka waxaan kaa codsanaya fadlan, anigoo qaladiga ahayn walaalkay guddoomiye iyo mudane wasiir, inaan magaca haddii aan bedeli karno wax kale aan ku bedelno. Haddii aan su-aaladayda u gadagado, mudane wasiir, sida dastuurka ku xusan, waxaad mas-uul ka tahay dhammaan xuduudaha dalka. Waxaad mas-uul ka tahay dhammaan xuduudaha dalka, baahinta arrimaha federaaleynta iyo dib u heshiisiinta. Su-aashayda koowaad waxay tahay arrimaha federaaleynta xaggay mareysaa? Siyaasadda arrimaha federaaleynta ma tahay mid gaartay ama ka hirgashay laga bilaabo Raas Caseyr ilaa iyo Raas Kamboni? Mudane wasiir, waxaad u xasilan tahay arrimaha dib u heshiisiinta dalka. Maxaad ka qabateen colaadaha? Haddaa intaa soo istaagtaad waxaad noo sheegtay lix tiirood oo lagu xaliyo markay dhibaatooyin imaadaan iyo dagaalada. Idinkoo xalinaysiina, runtii idamaana arkin dagaalada mar walba soona noqdo ka taagan Galmudug iyo qeybo ka mid ah Puntland, Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Anaga hadaa lix tiir baa noo sheegtay, lixdaa tiirna runtii ayadoo dhaqan gasho weligaan maana arkin. Wixii ma rabna annaga wax waraaq kelix ku qoran, waxaa u baahana wax action ah. Maalin aad arrin xasiliseen inta soo istaag, noo sheeg maalintaa iyo maalintaasaan arrintan iyo arrintan sidaan aanan ku xasilin inaan dhahdidaan rabnaa oo proof ah. Mudane wasiir, maxay tahay siyaasadda guud ee arrimaha dib u heshiisiinta aad ka leedahay? Hadday inta aad noo sheegto runtii naguma filno. We need, waxaa u baahannahay files and files iyo proof aa u baahana, mudane wasiir, aad dhihi kartid oo tataaban kartid. Mudane wasiir, maadaama adiga aad tahay dalkan waxaa ku joognaa 4.5 saami qaybsiga, waxaa tahay Puntland aad maanta ku matashaa golaha wasiirada aa fadhidad, lagaana soo doorto, xildhibaanna ka tahay. Ma isku dayday inaad dib heshiisiin u samayso dowladda adiga aad xildhibaanka ka tahay, wasiirna aad ku matashid, inaad dib heshiisiin la samayso dowladda dhexay? Ayadoo faahfaahsanna waan kaa rabnaa. Haddii aad u samaynina, maanta ugu soo horeysaa inaad ajendo ka lahaatid, waayo Puntland ma maqnaan karto. Mudane wasiir, hubka dhowaan lagu qabtay Cawdaq, gobolka Galmudug, ma lahayaa dareewalkii gaarigaas waday? Dareewalkii gaadiidkaas ma lahayaa? Dadkii hubka lahaana ma la soo helay? Waayo dowladda waxay sheegtay afeefeeyo badan baa, warar badan baa kasoo kala baxay. Marna hubka ayagaa iska lahaayeen, marna dad waxaa iska lahaa shaqsi ahoo ganacsado ah. Ilaa hadeertana cid loo xiray ama loo nala hor keeno ama maxkamad la keeno maana arkin. Waxaan kaa codsanaynaa inaa Aqalka Sare maanta u caddaysad ciddii hubkaasayto iska lahayd, dareewalkii gaadiidka wada ma la qabtay, gaarigiina maxaa lagu sameeyey, hubkiina intee u dambeysay? Wasiir, mudane wasiir, dhowaan maamulka Jubbaland oon aniga ka ahay senator ligana soo doortay aan matalo, waxaa laga qabtay tuulooyin badan. Ka horeetana waxaa la qabtay ilaa iyo saddex tuulooyin 2 sano ka hore. Xilliga ayada adiga wasiir ma ahayn.
Wasiirka kaa horeeyana isagoo tilaabo qaada ma arkin, adigana darhad waa tagtay. Maxaa ilaa hadeertan Jubbaland idinka qorshaysan? Maxaa caawimaadoo geyseen? Su-aashan adigana way ku qusaysaa, wasiirka maareynta way qusaysaa, amina guddoomiyaha maareynta way qusaysaa. Maxay tahay sababta Jubbaland indhaha looga qabsanayo? Waxaan xasuusanaa markuu dagaalkan wejigiisa koowaad bilowday, tuulooyinkii la qabtay, sida tuulooyinka hoos imaadaan Galmudug iyo Hirshabelle, markii la qabtay si deg deg baa laiskugu gaarsiinayay waxyaabaha looga baahan, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto in isbitaallo laga dhiso, hadda gargaar nooc kasta. Maxay tahay inay Jubbaland ay uga duwan tahay maamul goboleedyada kale? Maxaa ilaa hadeertan wax action ah aan runtii u arki la-ana, mudane wasiir? Mudane wasiir, sida la ogyahay, sidaan wada ognahay, hay'ado kala duwan ee shisheeye ayaa wasaaradda gacan siisaa. Su-aashan guddoomiyaha maarintana dhan bay ka qusaysaa, adigana way ku qusaysaa. Hay-adaha deeqaha bixiyo dhammaan maamulada dalka si siman runtii uma gaaraan. Adi intaa soo istaagto ay dhihi karta way u gaaraan, bar ani waxaa kaaga baahan caddeen, mudane wasiir. Uma gaaraan. Sababtay ugu gaarin oo maamulada loo kala xigsanayo maanta meesha laguma kala baxayo idinkoona ii sheegin. Hay-adahaas ma yihiin kuwa soo mara wasaaradda arrimaha dibadda? Ilaan waxaan ognahay mar walba ay wasaarada, amin hay-ada shisheeye dalkeena deeqay bixiyaan, waa qasab inay soo maraan wasaaradaha arrimaha dibadda. Marka ma yihiin hay-ado soo maraan wasaaradaha arrimaha dibadda? Mudane wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawo Aqalka Sare. Waxaanan ku rajeynayaa in aad noqotid wixii hadda aada noo tirisay oo aad quruxda badnada inta ka akrinaysa inay noqoto wax aad implement garaysid. Dalkan waxaan rabnaa inuu hor u socdo. Mudane wasiir, waa ku daalnay wasiir intuu afartiisa sano dhammaysto iska tagaya isagoo waxba qabanin. Ha kuu noqoto tan tu astaan kuu noqoto, dalkana magac u keentid, annagana magac noo keentid. Waa mahadsanta, mudane wasiir.